Go'aankii degaamada iyo ummadaasi halkaasuu Ceelafweyn buu ku dhan yahay, halkaasuu kusoo dhammaaday. Wixii ka dambeeya in la sugaa waxa weeyaan in go'aamada ficil loo rogo, isla markaana dalkan laga saaro lagana badbaadiyo xukunkii toddobada macangiga ahaa ee 7da sannadood dadka reer Somalilandna isku diray, isla markaana mid cadow shisheeye na ka difaaci kari waayey, ciidankii dalkan jebiyey, isla markaana Somaliland ku celiyey marxalad ay 91kii ama 92kii soo dhaafto ahayd in dib hadda la leeyahay ciidankii qaranka ha loo yegleelo, ha loo dhiso. Taariikhaha noocaasi xisbiga geystay, qofka doonaya inuu u codeeyaa dee waa qof doonaya inuu iska warco weeyaan. Runtii waa qof doonaya inuu isagu intuu midi intuu isu qaato iska warco weeyaan. Kulmiye Somaliland iyo xukuumaddan joogta, qof kasta oo dalkan la jeclo kaliya wuxuu ku qasbaya inuu ka badbaadiyo naftiisa, inuu ka badbaadiyo. Maaha inaad cid kale u danaynayso. Cabdilaahi Cirana u danayn maysid, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Xaashi iyo Xirsina u danayn maysid. Adeerow gacali, nafahaaga u danayso, degaankaaga u danayso, xaafadaada u danayso. Kulmiye wuxuu ku socdaa uu ku wadaa Somaliland tabtaa Suudaan iyo Itoobiya ka socotee, maaragtay leeyahay ay imika ay waddamadaas khalkhalka ay ku jiraan, iyo tabta imika tusaale ahaan maamulka naga xiga dhinaca bariya Puntland oo aan waxba Somaliland ka darajo, waxba Somaliland de ahaan ka yarayn, wuxuu ku guuldaraystay inuu samaysto ciidan qaran oo hal kamaandar leh, hal dhinac, hal taliye leh oo hal madaxweyne leh. Kulmiye iyo Muuse Biixi Somaliland halka uu ku wada waataa. Waxaynu ognahay maanta dalka in ciidamo madaniya ka jiraan. Dabcan ciidamada duruuf baa keentay oo dee way ku qasbanaa deegaanadaas inay ciidamadaas samaysteen, laakiin haddana dhinaca kale markaad si fog u fikirto, khataro ayaa ku gadaaman in dalku ciidamo qaranna militarina yeesho, ciidamo degaano kalena ay ciidamo yeeshaan, oo ay ciidamadaas halistiisay leeyihiin. Marka halisaha noocaas oo dhan in Hargeysa beri ciidan madani yeelato, Berbera yeelato, Boorama yeelato, waxba kuma maaragtay wax diidaya ma jiraan. Marka khataraha noocaas oo dhan baynu dalka ka badbaadinaynaa. Dalkan ciidan qaran oo midaysan oo cudud ah oo isdifaaci kara oo dalkan difaaci kara oo hubkiisa iyo saanadiisa iyo mushaharkiisa iyo caafimaadkiisa iyo wax kasta oo loo baahan yahay oo Somaliland dhaqaalahaasna u yaallo oo caawa uu qasnada Muuse Bixiyo Nuxtaani ku jiro ayuunbaa ayaa ciidankaa lagu dhisayaa. Lacag cirka laga doonaya laguma dhisayo, laakiin lacagtii ciidankani lahaa Muuse Biixi iyo Nuux Taani ayaa qasnadihiisa ku jirtaa. Qasnadahaasunbaa la doonaya in lacagtaa laga soo saaro, ciidankana lagu dhiso. Marka niyo waa ku fogaaday, intaasaan kaga baxayaa. Shirkana waa soo dhaweynaynaa. Saaxiibada Kulmiyana waxaan leeyahay, Cabdifataaxna waxaan leeyahay, saaxiibkay, inaadeer haddii shalay Muuse Biixi sidaa lagu dhisay oo Boqor Buur Madow iyo Suldaan Maxamuud Guulid iyo Suldaan Cabdilaahiba ay shalay dhisayeen oo aadad ceeb u arkayn oo farxad u arkaysay, kan maanta Cabdiraxmaan Ciro ku dhisayana waa midkii la mid ee waxba ha u arkin, waxmana ha kusii hanjabin, ha odhan adna waqtigaasaanu saa yeeli doonaa, aarsan doonaa. Waayo da aarsi nagama dhexeeyo. Dee adna mar baad Axmed Sinaayi dhistay, adna mar baa Muuse Biixi lagu dhisay. Marka sababtaad aarsiga u sugaysa anugu ma garanayo. Wixii dambe waa laysu iman doonaa. Somalilandna kama badbaadinayno Habra wale, waxaanu ka badbaadinaa Muuse Biixi. Marka intaasaan kaga baxay.
Aad baad umahadsantahay Suldaan Siciidow ee nala joog. Waxaa soo dhaweynaya ninka la yidhaha bal dee inta qolyanahan bal sidaa qolyanaha dibdkeeda leeyahay hawl baa u taalla markaa bal.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankaan ahayo.
Tani waa munaasabad lagu dhiirigelinayay arday ka qalin bedelatay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheikh Zaahid oo ku yaala deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay waalidiin, macallimiin, waxgarad, haween iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanka Qalimow. Qaar ka mid ah marti sharaftii lagu casuumay munaasabadan ayaa hadallo u badnaa dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyey macallimiinta iyo ardada, sidoo kalena waalidiinta faray in ubadkooda ay ku kontaroolaan waxbarashada.
Xilligaan la joogo adag juhdi macna ku bixiyey, ayagana waa u mahad celiheynaa macallimiinta saas oo kale iskoolka Sheekh Saa'id. Marka waxaa kaloo u ballan qaadaynaa ardayda ka baxday dugsi sare, jaamacad, laakiin intaa macnaha sawirra ugu qorin
Isugu nimaday xaflad aada u qiimo badan oo farxad leh. Waxaan mudan tahay in aan maanta maaragtay farxadda aan la qaybsano ilmaheenna oo maanta wax baranayay waxna soo naqaali jebiyeen.
In odagana la tixgeliyo, abartana la tixgeliyo, wax walba la wanaajiyo, saasaa loo baahan yahay. Waxbarashadoodana Ilaahay maaragta guulaha ku siiyo intii samaysay iyo intii soo abaabushay iyo intii intaan isu keentay.
Ugu geeyay maalinta uu kasoo baxayay tuulada Buulajiito, waxba ma aqaanin, alxamdu alshukru. Maantana waxaan af aniga aan aqaan ugu hadlayay. Ilaaha mahad iska leh, mahaddaas Alla subxaanahu watacaala iskale iyo macallimiinta ku dadaashay.
Ardada waxaan leeyahay dhegata Sheekh Zaa'id qiimadda uu soo socoto dhammaan anoo hilmagelinaayo in aad isticmaashiino aayadahaas Ilaahay iyo axaadiistii nabiga, in aad wax baratiino oo juhdi aad muujisiino, oo markii macallimiinta juhdiga idinku bixinaaye markii inta aad ka tagtiino ood gurigiina tagtiino inaad ku mashquushiino wixii ladiin soo akri, inaad ku mashquushiino.
Iskoolka Sheekh Zaa'id waxaa aan maqnaay 2010-kii meelahaas in la aas-aasay. Dadkii aas-aasay ayaan ka mid ahayn. Wuxuu Ilaahay mahadnagu siiyey, Ilaahay noogu gargaaray, wax baan soo jiijiidnay, Ilaahay mirow ka dhaliyey. Maalintii aan aas-aasaynay wuxuu ka koobnaa 3 qol. Haddana maanta waxaan malaynayaa dhowr iyo toban qol inuu yahay. Ardaydii maantaas waa yareed, waa arday mataqaa markaas un baraarujin u baahan bay aheeday. Waxaa marka baraarujin iga ah, ardaydana dhagaha ha gashato, waalidiintana dhagaha ha gashtaano. Maxaa jira, maalintii la aas-aasayay macallimiinta waxaan ka keennay bannaankaan ka keennay, gobol, degmo, magaalo aan ka soo aruurinay. Maanta waxaa taagan ardayda macallimiinta iskoolka dhigayso ama dugsi sare dhigayso in ay ardaydii ka qalin jibisay dugsiga Sheekh Saad inay yihiin, dugsiga Saad inay yihiin.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Zaahid, Saalax Cali Musbax, ayaa waxa uu sheegay in dugsigan kaalin weyn uu ka qaatay waxbarashada deegaanka Qalimow.
Xafladdeenna qalinjibinta oo ay ku qalinjibinayaan dufcadii lixaad ee dugsiga sare ka soo qalinjibinaysa ama form 4 iyo dufcadii 11aad ee dugsiga dhexe ka soo qalinjibinaysa galaaska sideedaad way inoo furan tahay.
Ugu dambeyn, ardada kaalmaha hore gashay iyo kuwa ilaaliyay waqtiga ayaa la guddoonsiiyay abaalmarino ay ugu talagaleen maamulka iskuulkan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.